Saaka huwantii si qurux badan bay isku soo dhoweysay. Heestiina waa u saareen. Shacabkiisu kama caban. Ya shacabkiisu intay ka cawdeen inuu TV-ga u soo fadhiistay baa weli wuxuu yidhi afkaan dhulka u geliyey. Inna diina cinda Allaahi islaam. Isagaa yidhi. Hadda reer Somalilaanow, mulkiilihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Isniintuu imanaya haddii Ilaha idhaahdo. Soo dhowayntiisa, u diyaargarowgiisa waa in laga dareemaa Hargeysa berri laga bilaabo. Airportka to gurigiisa, mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waa in ilyartu isqabataa from gurigiisa to airportka. Kuwii xabadda ku ridaya haddabaa soo diyaargaroobaan ee xabaddaa la soo baxay, amarada bixinaya, ma garanaysaa? Nimankiina haynu ismudanno. Waar hadda mayla socotaan? Ballanteennu waa Isniinta iyo airportka Hargeysa ilaa gurigiisa waa inay sidaa u tubnaadaan. Saddex gaadhi iyo waxaa loo baahnaa waa inay saa u tubnaataa. Diyaargarowga waa in laga dareemaa xadda Hargeysa haddii Ilahay nafteena ugu simo. Guddidii qaabaqaabaduna waa idinla soo hadli doontaa, TV-gay soo istaagi doontaa, halka laga dhaqaaqayo, halka la tegayo, intaana waa laidin tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse huwantaas halkaysa soo dhoweysay waan salaamanaa. Ninkaasi tolkii ka dhaqaaqay duhur cad muxuu yidhi? Sabayso ninka tolkii ka dhaqaaqay isagaas ka dhaqaaqay saaya ka muuqataa safka hore inta taagneedu naageedu G36 baa soo dhoweysay. Waa nimankaasi, waa niman wanaagsan oo abaalka celin yaqaana. Ninkii tolkii lugta u qabtay inay soo dhoweeyaana kursiga saaran oy si fiican weliba uga giijiyaan way ku mahadsan yihiin. Aad baan idin wada salaamayaa reer Somaliland oo mulkiili qarankana loo diyaar garooba soo dhoweyntiisa.